Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Diyaal Abuur oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho, oo uu toddobaadkii 14aad iigu marti yahay Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, oo aan filayo dacanaha waraysigiisii inoo socday inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba kusoo dhawaada toddobaadkan qaybtii 14aad ee taxnaha waraysiga Abwaan Kaadheeri. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahay.
Marka kasoo gudub, abwaane, burburkii marka waa dhacay, dagaaladii way dhaceen, kasoo kabashaa dhacday. Kasoo bilow xilliyadii dib u heshiisiinta. Marka Carta kasoo bilow ama meeshaas dheh, waxaan dhihi lahay xero doofaar meesheed, maxaa la dhihi, Nairobi ii sheeg meeshii lagu qabanayo shirkii kale lagu qabtay muddada la is ag fadhiyey.
Eldoret ma?
Eldoret, haa. Bal xilliyadaasi wax sugaan dib u heshiisiin ama maansooyin dib u heshiisiin waxyaabahaas ku saabsani ayagu ma tirisay? Oo haddaad tirisayna bal inooga sheekee.
War waa tiriyeen oo mimiriday ka wada maqan yihiin hadde.
Hay.
Waa tiriyey oo heeso waa tiriyey tiro badan. Waxaa jirtay riwaayad anigii iyo ninkii dhintay, Cabdullaahi Diiriye Faarax Khasaaro.
Khasaaro, Cabdullahi Diriif, ha, Khasaaro, ha.
Khasaaro, riwaayadda dhagaxii rujintiisa iyo dhacdadii ka dambeysay la yidhaha, oo yaab lahayd, oo yaab lahayd oo suugaanta ku jirtay. Ilaahuna qadari ya. Waxaa ku jiray heesaan anigu sameeyey, waxaa ku jirtay: dhib adduun waxaa u daran dhiilada colaadee ka dhex beera shaydaan, daduu aabba wada dhalay kugu dhimayo kaa dhimay, dharaar noolba joogto lagu kala dhaqaaqe, allow nabaddaa noo dhali oo dhiigga daatiyo naga dhabab xumaanto, dhanka samaha noo celi, dhaayihii basaasay ha dhugteen wanaago, ha dhehdeen dadkii ay dhaxa kala maqnaayeen, allow nabaddaa noo dhali.
Saara bay ku luntayba tan.
Waaba way ku luntay.
Or heesaa dib u soo celiyo, waa heesahaan dhicino oo mar walba bulshada u baahan tahay.
Waxaa ka daran, waad og tahay bulshooy baalaha adduun, bari iyo galbeed bani aadamka dega, waqti buurka culus burbur iyo dagaal badankoodba soo mare, waxay kaga baxeen baaba'a naftiyo coladii banayd markay dhabu bilkayden ayay bari qura bulshooy bogooda xumaantii taal intay bedeleen ku beereen bisayl aragtida midnimo, bulshooy bulshadaydiye.
Waa saas
Bulshada Soomaaliyeed maaragtay.
Waa arkay, waa heestaas
Ma gartay, shanta gabdhood.
Sagaashanadii bay dambe Ay aada u socotay.
Shan gabdhood, ha. Haa. Biyaad u horaad qabtaa beerqaaga qaboojiye, waxaan joognaa bartee bukaankii cudur qabiyo balada la daweyn lahaa. Ya.
Waxa waaye meesha iigu darnayd horta doqon meesha u daran bay iloodaaya layidhi kow dhe. Meeshii igu darnayd baan ilaaway. Heesaha waxaad sugaan samaysay horta heestaan ugu jeclaayaan ilaaway. Labada waraysiga horena ma aanan ku weydiin, haddana kuma aanan weydiin.
Maxay ahayd walaalo?
Ya. Heesta da'leyda ah ay qaado, ay wada qaadaan
Maxamed Shariif.
Maxamed Shariif iyo Ruqiye Cali Guutaale.
Ruqya Cali Guutaale.
Bal heestaasi cajiibka ah shubtaa waa kaa soo fakatay, sidaas u dheh ismaadan lahayne.
In aabbo. Riwaayaddaas horta heeskaas laba jeer baan kala sameeyey.
Waxaase igu maqaalo ah in dad kale dad ku sheegeen.
Haa, nacam, horta laba jeer baan kala sameeyey.
Ko.
Laba jeer.
Horta qisada kale.
Qisadan kuu soo wadaa.
Haye, laba jeer baad kala samaysay.
Laba jeer baan kala sameeyey. Marka hore aniga oo cajal duubaya, heeskan galowgii shimbirihii iyo cajal uu ku jiray, anoo duubaya Oo la ii garaacayo.
oo lagu garaacayo. Maxamed Shariif waa kuu garaacay miya markaas?
Maya. Nin dhintayoo Jabay la dhihi jiray baa kabanka ii garaacayay, tumbugana waxaa ii garaacaya sankuuskan hadda heesaaga ee wixiga muxuu ah jooga hadda.
Nairobi meelahaasaan ku ogaaya.
Jabuuti amuu jooga.
Haye, ha.
Tumbuga ii garaacayo baa qol bay gabadha ka soo baxday, gabadh ciddii ka timid.
Galbeed.
Galbeed ka timid.
Ha. Oo dadkii dhaadheeraa ah.
Baa waxaa maqashay Ha, waxay maqashay waa ina Cabdiraxmaan waxa qofka heesaya wax duubaya.
Oo marka dhinacaad qaraabo ka
Way itaqan aabbahay iyo iyada ilma abti ah.
Adi laakiin ma taqaanid.
Anigu maarag markaasaaba dee igu horeysaba.
Ha,
Xaafadda wiil ay aabba ilma abtiyiin baa xaafadda lahaa oo deganaa.
Ha, oo gurigeyba wax ka joogta.
Oo Guriga rikoorkiisii isagoo guriga yili baaba wax ku duubaya. Qolkii fadhigaan fadhinaa moogta. Gabadhii show iyadoo shanlaysanaysa
Ha, oo ha.
bay timihii saa inta usoo xidhay bay intay soo orday.
Mar un bay ku soo qabatay.
Mar inta saa uga soo qabatay bay hortayda soo fadhiisatay. Kursi kuraasi fadhiga ahayd. Heeskii Galowga Shimbiraha markaan dhameeyey bay intay saa ii fiirisay bay tiri, "Allahuna anna maad ii heesti?"
Adi maanta dhan ma aadan arkayn markaan ay hadalka ku tiri unbaa marka Aad ku baraarugtay.
Marka hadalkii tiri ma arkay. Labada bayd ee wiilku qaadayo markaasaan sameeyey. Gabadhi maanta saa u fiirshay bay istaagtay.
Intaadan waxba dhihin.
Intaana waxba dhihin way istaagtay. Guriga gashay, way soo noqotay haddana. Meesheedii way soo fadhiisatay. Buugii qalin hor yaallay baan qaatay. Dumar lama sinida xubna dabacsan leey, ubaxday dhashiyo daa-uus lamood, dabnahaaga iyo daymada indhaha markan daawadaa doogtii jacayl danqashada wadnuhu idakaamaya, daaween naftaydoo daadihii qalbigan dumarkaaga hadhay dadna kuugu jecel baan idhi moogta. Dumarkaaga hadhay baa iyo ku joojiyaan hadda.
Dumarkaaga haray.
Dadna kuugu jecel.
Dadna tan kale way ka reebeen.
Dadna kuugu jecelshay ka reebeen.
Maxay uga reebeen laakiin ma laxka?
Maaqan way hafeen ama ay tageen.
Ha, way hafeen, ha, waa la.
Gabadhii haddana saa u fiirshay way sukay sheegtay. Waa sheekaysay. Marka sheekadii saas ay ahayd, timihii oo halkan Dhinacanta furmay halkaas iyo raaracaan arkay moogta.
ayaa dhinac furmay.
Markaas sidaa tahay darmaan geenya dana qurxoon.
Danab qurxoon.
Dalsan meel ah iyo lagu miray dul hawd.
Lagu miray dul hawd.
Dusha midabka iyo timahan degtay dhabanada ku dadan.
Dabanada ku dada ilaa waa aragtidii.
Markii aan ku dayaa inta laygu dido sida ruux dardaran u dubaaxiya.
Sida ruux dardaran waa shayba u dubaaxiya.
U dubaaxiya. Daaweyn naftayda daadihii qalbiga. Dumarkaaga hadhay dadna kuugu jecel. Marka labadaa erey oo samaysan Labadaa beej oo samaysan oona la xamaynin baa waxaan imid gurigan dheer ee ina Shareeco mudulkii Maxamed Shariif oo fadhiya.
Labadaa beej.
Maxamed Shariifna ina Shareeco iska ag fadhiyi jiray.
Maba ka agtegi jirin.
Maba ka ag tegi jirin, kabankaa umusaa u haysan jiray. Wax alla wixii afkiisa ka soo baxo la xamayn jiray. Ma garatay? Marka cambaaraan fadhinay, ina Shareecana uu meeshii uu ku qadaynayay uu fadhiyo baan labadii baan ka shanqariyey ereyadii. Markaasuu Maxamed Nuur Sharc, alla u naxariistay, maanta waa iga hooseeya, wuxuu yidhi, "Laba beydoo gabdheed ku dar, Maxamed Shariif iyo Ruqey ha wada qaadeena," buuri.
Ko.
Markaasaan labadii beyda gabadha qoray. Bal fiiri.
Laakiin afarta beyt markaad fiiriso, labada beyt hore ayaa culus. Ya, waayo dareenkii miyaa?
Dareenkii wey. Waxaa culus kuwan kale, kuwa gabadha.
Ma kuwa wiilkaa culus?
Maya, kuwa gabadha ka daran.
Haye, bal ereyda.
Sida sheekh dikriga darajada Ilaah diinteenna mudan dambarsaday cilmi oo dembi laga qoriyo ka cabsaday darxumo dar Ilaah u kacay. Ereyadaas maxaa ka odhan?
Ma ani kuwa hore ila culus.
Laa ilaaha illa dar Ilaah u kacay.
Kole dadweynahana kala saari
Markaa ku dadweynahana kala saari.
Dadweynahana kala saari doonaa.
Sida sheekh dikriga darajada Ilaah diinteenna mudan dambarsaday cilmiga dembi laga qoriyo ka cabsaday darxumo dar Ilaah u kacay, markii aan ku dayac kalgacayl dib jira igu soo degee, igu soo degee, si alla kuu galay, ma garatay?
Kolley qofba siba wax u arkaa mugta abwaana, qofba siba wax u arkaa. Runtii labada beejo hore oo Ha, waayo iyadu inkastoo ay soo qaadatay ninkii ninay ku ammaantay, ninkii ninay ku ammaantay.
Kan waa ammaantii gabadha.
Beydka kalena.
Hay, beydka kale muxuu ahaa?
Beydka kale wuxuu ahaa iikaada allahu mustacaan, sida diriir onkoday deegaan la fili, dalmaseeya roob darqaboojiyo, Diric lagu hirtiyo ragga doorkiyo, aniguba dartaa see alla kuu galay.
Darqaboojiyo. Ya.
Diric lagu hirtiyo ragga doorkiyo, see alla kuu galay.
Waaya, iyadoo dhegeysiyaa marka dadweynaha u cayaarayna, balse ay bal gartaa u qaadaan afarta beydba, si ay gartaa u qaadaan iyadoo dhegeysiyaan micnaha aan usii deynaynaa.
Marka Heeskii noocaasa Maxamed Shariif baa meesha ku laxameeyey, laxanka isagaa sameeyey. Marka waa markaan run sheegayno, soo ma?
Ha ha ha.
Isagaa sameeyey, isagii Ruqya meesha ku xafiday.
Ko.
Isagii Ruqya qaaday, kabanka ay hadda ku duubantayd ku dhegaysataa baa lagu duubay. Halkaa isugu kaaya dambaysa, soo maaha?
Heesta horta markay dibadda usoo baxdo, bulshada soo gaartay, Falceliskii nooga sheekay bal, falceliskii ka yimid.
Dibadda soo baxday. Falceliska haddee waxaa horta
Weliba falceliska bulshadan waa gaar bay wax u aragtaa.
Maxamed Shariif.
Hal abuurkana gaar buu wax u arkaa. Isku si wax uma arkaan heesuhu. Bal labadaba noo kala qaad falceliskooda.
Falcelis meel lagu murmayo hadda lagu hadalhayo ma arage.
Maya, micnaha waxaa ka hees culus buu micnaha war heestan xageed ka soo heshay erayada? War waa ilaahay baa micnaha dee maaha falcelisku wax lagu dagaalamay kama wado.
Maxamed Shariif baa Waxaa laga soo weydiiyey VOA da.
VOA da waa xilliyada aan colaadda aan umalayn xilligii.
Waa dhexdii ahayd wey. Waa inta burburka waxaa la wadi heeskaa yaale. Waxaan dareemayaa oon daniyayaa VOA da waxaa joogta gabadh ii taqaanay ani inaan heeska leeyahay oo Kismaayo, Horn Africa, Kismaayo gabadhaan wada joogi jiray oo xayisiinta ila samayn jirtay oo Sahra Cabdi Axmed la yidhaahdo oo toddoba abka sheekha Afmadow. Naagta aan idhi weeye. Naagtaan iyada lafteeda hees baa kusoo gabadha aan kuu sheegayo. Sahra Cabdi Axmed maanta inay imaqashaa laga yaaba. Ilaahan ku dhaartay, ubax guduudan dariishad intay kasoo dhacday, anigoo dariishad saa u fadhiya, intay dariishad kasoo booday bay tiri, maanta o dhan inaad heestaan sugayo, ubaxan guduudan baan inaan kuu dhiiba rabay.
Haddii aad haysto dee waad heesi weysay ho.
Saas inta gabadha u fiirshay baa jiridhac ay qabatay, yani
Ereyga ay ku tiri.
Qiimaha uu leeyahay. Markaasaa intaan saa u fiirshay waxaan idhi, nuxurkii dadnimadiyo numun la hidda raacay baan Nasab mudan ammaanoo naxli laga fogeeye gabadhaan idhi wey.
Haye.
Nasiibkay haddaan ku helo.
Nasiibka haddaan ku helo.
Niyada farax baad u noqon.
Niyada farx baad u noqon.
Indhaha nuur baad u noqon.
Indhaha nuur baad u noqon.
Wadnaha nafaqaad u noqon.
Wadnaha nafaqaad u noqon.
Qalbigaad naxariis u noqon.
Qalbigaad naxariis.
Naftana raaxaad u noqon. Weliba nasashaad u noqon.
Weliba nasashaad.
Midaan ku nagaanaye.
Midaan ku nagaanaye.
Nolosha la wadaag.
Ee, Tee tan dareen dhabaad ku keenta dee, tan iskamaadan hine.
Gabadhaan idhi wey.
Ereygii baa ku rogay.
Sahra Cabdi Axmed weeye gabadha ereyada iga soo tuftay. Hadda VOA day joogtaa. Waad maqli Afmadow gabadha afkeeda qad in lagu shubaad moodaa, qadka maaragtay loox.
Afmadow banaanees bay u ahayd.
Nolosha ma waalan tahay? Noloshaydaba qof ciridkiisu iyo afkiisu saa yahay maba aragba. Ma garatay dareenka? Marka Kismaayo wada joogna, xarunta dowladda hoose ahayd, qolo fanaaniin cusub waa barnaamij dhigaysa, marka inaa heesaya moodaysa.
Oo ubax maanta oo kula taagnayd.
Maanta oo dhan ila ubaxa ila sugaysa. Markii kuwii cusbaa isku ciriiri aragtay, anna dib inta isaga baxay aan.
Ha, dee boos bay fursad ku siin waayeen.
Fursad sii waayeen. Bay gabadhi inta qol kale soo gashay dariishad ka soo dhacday. Bay anoo dariishadii fadhiya, inta kor u fuulay dariishad saa u fadhiya, bay dhinaca iiga timi, markaasay tiri, maanta oo dhan inaad heestaan sugayay.
Si aan waxaan kugu guddoonsiiyo.
Si aan ubaxan kuu guddoonsiiyo. Ubaxii baan saa uga qaaday. Marka gabadhii laxajale waan jiray yacni ereyga iyo laxajeclada.
Ma de waa Ma aha laxajeclada, waa wax cajiib.
Sharafta iyo karaamada, yani se ii karaamaynayso. Weligiina ahayd, moogtahay. Daymadii aan daymooday baan ereyadaas.
Marka ma la qaaday marka heestan mise?
Heeska waa la qaaday oo aroosyaan ka
Aroosiyey micnaha
Aroosiyay martay oo Nairobi baan ka qaaday oon qolo is aroosaysa baan uga dhigay inaan iyaga u sameeyo.
Laakiin ma lahayn ayagu.
Laakiin iyagu male, Sahra Cabdi Axmed baa heeskaa iskale. Ilaahan ku dhaartay. Maantaan ka sheegay.
Ma u sheegtay laakiin ayada ma u sheegtay markaas?
Way og tahay. Waan u sheegay iyada horteeda baan ka idhi ereyada. Iyada horteeda annagoo idaacadda ku jirna. Yaa Allahu naxariistay wariyihii fiicnaaye Nasteex.
Ha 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 Kismaayo.
Kismaayo yaa meesha joogeen, ma ogtahay? Wariyaha ku xujeeyey buu ahaa abwaanka ha la sheego hudud beerkii intuu cunay ku gabiyey.
Ee nool ee maanta jooga hala sheego ninka wuxuu sheegay dadka ay sheegi waa garan waayeen. May garat?
Haye, marka ayadaa VOA da joogtay show iyagaa isqabsaday marka.
Show iyagii baa isku qabsaday. Heeska waxaa ku qoran mindha ereyadii Maxamed Nuur Shareeco, laxankii Maxamed Nuur Shareeco, wixii oo dhan baa ku qoran. Anna ma ogi, Ilaah baana dilayso ma Maxamed Nuur Shareeco kanaa la soo weydiy, markaasuu Maxamed Nuur Shareecaa leh.
Waa ninkii kuu ogaa waaye.
Waa ninkii ii ogaa ee isagu la xameeyey.
La xameeyey weliba oo meel dheer aan jirinba, oo weli beejajka ku dar markii lagu dhahayay dhagaha ku maqlayay.
Dhagihiisa ku maqlayay. Markuu Maxamed Nuur ilahaa laba beydoo gabadh Ruqay qaada ku dar.
Dhagihiisa ku maqlaya.
Maanta Maxamed Nuur waa iga hooseeya. Laba beydoo ku dar markuu ilahaa wuu maqlayay, isagaa la xameeyey. May garatay? Waxaan idhi, Maxamed Shariifow, maxay kaaga badnay? Weliba wuxuu ku dooday janankaa bilaabay, kani wuu buuxiyey, ereyada u buuxiyey.
Markaasuu leeyahay.
Aniga hortayduba ka yidhiba. Waryaa, god miyaadan lahayn ood gelaysa? Inkastoo markii dambe ka cudur daartay uu yidhi, walaalo cafi. Wuxuu ogyahay qofku iska adkeeyahay. Ya oo ilaa iyo hadda markuu arkaba iga cafi arrintaa uu yidhaahdo.
Ilaa hadda.
Waa iska cafiyey, ma ogtahay? Ilaa maskax adduunka waxa ugu qaalisan waa maskax, soo maaha?
Ha, maskaxa u qaalisan.
Qofka sidaada u maali. Marka aad waa maalin kartaa walaalkaa.
Ha ha
Maskaxdaada waad maalin kartaa hadduu manfac ku helaya walaalka.
Hadduu manfac ku helayo, ha. Laakiin meel cidlaa inuu maxaa kugu duudsiyo.
Cidla in lagugu duudsiyo.
Taasaan qaban.
Wax aana marin weeye, ma ogtahay? Marka Saare Cabdi Axmedna ha maqasho maanta inay TV-ga ka aragtaa laga yaaba anoo leh Heeska waana runtay, been sheegi maayo.
Waa laga yaabaa.
Maalintaa dariishada ka soo dhacday baan leeyahay. Aniguna dariishada aan fadhiyay tiri ubaxaan aan kula sugay, waanad heesi weyday, hoo ubaxii.
Maalin dharar bay ahayd.
Horteeda waa aniga ka idhi, idaacadda iyadoo taagan baan ka idhi. Nuxurkii dadnimadiyo namuun la hidda raacay, nasab mudan ammaanoo naxli laga fogay. Waayo gabadha waxaan saa u leeyahay, mataqaana, waa ka sheekh, ka sheekh, ka sheekh, ka sheekh, toddoba ab bay sheekh u tahay. Waa celi, soo maaha? Toddoba ab bay sheekh u tahay gabadha, ka sheekh, ka sheekh, ka sheekh wey. Miyayna nasab mudan ammaanahayn marka?
Way tahay.
Oo naxli laga fogeeyey.
Way tahay.
Xalaal ku dhalatay.
Waa haddaan kuu raacnay way tahay.
Yaa.
Haddaan kuu raacno way tahay.
Haddaan kuu raacnaa aga made waa xaqiiqa. Iska raac ma ahe. Qasab baad ku raacaysaa.
Waay, waa qaadanay. Waayahay abwaan, horta kun jeer iyo waa dadweynahana waa heestaasi way bal igaa dhegeysan doona heesta, laakiin waxaan sheegayaa daaweyn naftayda. Ya. Iyadoo dhegeysiya laakiin aan maqal aan muuqaal lahayn oo dhegeysi u ah ayay daawan doona, dhegeysan doona hadduu Alla idmo, oo aan uga dhigaynaa weliba barnaamijka gabagabo.
Insha Allah.
Abwaane, horta kun jeer baan kaaga mahadcelinaa waktigaaga qaaliga ah ee aad siisay barnaamijka, inaad bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran, hadday tahay daawatada iyo hadday tahay dhegeystayaasha.
Anigu bulshada Soomaaliyeed baan abwaan u ahay. Wixii fikrada ee maskaxdayda ku jira ee waxtar ah, waxyeello waxaan ahayn, Ee waxtar ah,
Waxtara ah. Oo raandhiis leh.
Oo raandhiis leh, ummadayda kama hagranayo. In badanna waa guubaabiyey, haddana waa guubaabinaya. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan, soo lama dhihin?
Ha ha ha
Ummadii waxay ummad noqotaa markii ay mid tahay.
Ay midowdo.
Oy midoodata.
Oo gacmaha isqabsato.
Maankeeda iyo maskaxdeeda.
Oo ay qalbigeeda iska dhaqaan.
In adeerow, maankeeda iyo maskaxdeeda iyo muruqeeduba uu u midaysan yahay. Ya bay ummad noqotaa, oy ficeed la tartantaa, oy garab tagtaa da'deed. May garata? Haddee waxaan leeyahay tafaraaruq ya tafaraaruq tala kuma aha.
Dal guduudanon gobol doonahay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, toddobaadka intaas baan ku hakinaya qaybta 14aad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri. Waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta 15aad hadduu Allah idmo u toog haya. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal guduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaara laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.